Waxaan dareemaa inaad jeceshahay in Soomaaliya la ganaaxo.
Fadlan hana diicina dagaalkan sida shalay noogula jiro, hanala garab istaago.
Ciyaartooydaasna oo diyaar garowgooda hadda meel fiican maraya aadan ka reebin inay ka qayb galaan tartankaasi.
Iyadoo tan iyo bishii Oktoobar 2022 xulka qaranka daa'irta Soomaaliya ay wadaan tababar adag oo ku aadan ka qaybgalka ciyaaraha daa'irta qaaradda Afrika, ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaa loo diray baaq ah in aan la ganaaxin kubadda cagta, maadaama wasiirka isboortiga uu ka biyo diiday go'aankii guddiga doorashada, baaqii FIFA iyo dhammaan bahda kubadda cagta Soomaaliya ee ah inuu faraha kala baxo geedi socodka doorashada hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Dowladdeena bilowga fiican ah in ay maanta sportiska ammaankii ay ku guda jirto, in sportiska wax badan aysan u haynin, in inta yar ee haadaha caalamiga sida FIFA iyo Sakaafiya laga helo in ay baan gasho. Maanta waa arkaysaa calanka la wato ee xulka qaranka Soomaaliya markay ciyaarayaan, magacaaga iyo sharaftaada soo hooyanayso. Cid kale magaceeda iyo sharafteeda iyo FIFA iyo xiriir kubadda cag midna kuma ciyaarayaan, funaanadaasna kuma qorno. Calankaa Soomaaliyana adigu madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kuu idmadeen, sharafkaaga ilaali walaalow.
Ciyaartooyda qaranka iyo macallimiintooda ayaa marar badan fariimo u mariyay warbaahinta madaxda sare ee waddanka, waxaana madaxda maamul goboleedyada ay sheegeen in aan la aqbali karin in wasaaradda ciyaaraha oo la rabay inay taageerto horumarka qaranka ay lugaha qabato dadaalka ciyaartooyda xulka daa'irta ee sanadkii tegay hantay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.
Dalkan waa dal federaal ah. Dalkan wax wadar ogol iyo wax Soomaali dhalinyaradu ogoshahay unbaa muhiima in lagu maamulo. Wixii intaa ka baxsan, annagana waxaan leenahay cidda la xukumaya waa dhalinyaro, wasiirku cidda uu xukumaya waa dhalinyaro. Wasiirka isaga waxaa laga rabay inuu ajende la yimaado wasaaradda. Dalkan wuxuu ku jiraa halgan.
Waxaan dareemaa inaad jeceshahay in Soomaaliya la ganaaxo. Insha Allah laagta macnaha taa ma dhici doonta hadduu Ilaa yidhaah. Annagoo midaysan oo koongareeska iyo kooxihii waxaan taageersannahay shirkii ka soo baxay 20-kii Oktoobar ee koongareeskii lagu ansixiyey oo adigana goobjoog ahayd. Mudane wasiir, waxaan ka codsanaynaa, waxaan baaq kuu jeed mar labaad kuu jeedinaa inaad wadada sax ah kusoo istaagtid, sababtoo ah isboortiga Soomaaliya maanta wuxuu maraya meel aad u fiican.
Waxaan leeyahay wasiir, doorkaaga qaado. Haddii qalad jirana qaladka inaad saxdid, haddii uusan jirinna guddiga madaxa bannaan shaqadooda in loo fasaxo ay qabsadaan doorasho si ayaga ay ku wadeenna, sida ayaga ay ku wada lahaayeenna ay ku wadaan.
Waxaa la gaaray xilligii ay Soomaaliya kubadda cagta ay horumari lahayd guud ahaan. Marka waxaan talo kugu soo jeedin lahaa inaadan noqon ninkii gacantan ku burburin lahaa ciyaartooydaasna oo diyaar garowgooda hadda meel fiican maraya aadan ka reebin inay ka qayb galaan tartankaas.
Tababaraha xulka qaranka daa'irta Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la taageero dadaalka xulka ee ah inuu kasoo muuqdo ciyaaraha qaaradda Afrika ee daa'irta ee ku qabsoomaya waddanka Algeria.
Waa saddex cayaarood haddaan badino World Cup ayaan gelaynaa. Hamigaan leenahay oo shalay nala garab istaagsanadeen walaalkay Maxamed Bare, wasiirka isboortiga, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, anagoo isku duuban, Ilaahay idinkiis aan idinka baryaynaa, aan idinka codsaynaa in aad dagaalkaa nala dhamaysiin. Dagaalkaa markaa nala dhamaysiin, waxyaabaha laysku haysto kadib maarata ha laga wada hadlo. Laakiin fadlan waxaan idinka codsanaynaa, anigoo ah Nuur Amiin, macalinka qaranka 17 jirada, iyo walaalkay Maxamed Bashiir oo ah macalinkayga labaad, iyo cayaartooydeyda oo aad maarata tababar hadda ku jiraan, fadlan hana diicina.
Si kastaba, xulka daa'irta Soomaaliya ayaa laga qaba rajo ah inay soo hooyaan guulo waaweyn oo taariikhi ah, balse waxaa madaxda sare ee dalka loogu baaqay inay ilaaliyaan sharafka iyo guulaha ay waddanka isoo hooyeen dhalinyarada daa'irta ee markii ugu horeysay hantay koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA.